Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Annagoo ah dhalinyarada tuulada Weeraarta ee degmada Cadaadle, waxaa halkan galabta isugu kaaya keenay inaannu taageerno xusbiga Horseed ee Cabdulaahi Darawal, annagoo og in sharcigii iyo qawaaniintii dalkan u taallay iyo xeerarkii lagu dhaqmaayey la duuduubay oo jeebka lagu ritay, annagoo og in kala dambayntii iyo institutionkii lagu soo dhaqmaayey 30kii sane aynu jirnay, innagoo og inaynu nahay dad shacab ah oo xaq ah inay codeeyaan, ana u codeeyaan doorashadii xaqa ahayd ee soo horreysay, taasoo ahayd doorashada ururada. Waxaanu daanu nahay dhallinyarada tuulada Weeraarta, waxaanu soo saarnaa baaq ah inaannu taageersannahay xusbiga Horseed, aanu la qabno dareenkiisa siyaasiyadsan, anaanu diyaar u nahay allaaliya halkuu nagu hago. Taas haddaanu nahay dhallinyarada tuulada Weeraarta waanu ka midaysannahay, oo ah weli tuulada Weeraarta, weliba ah degmada Cadaadle hoos tagtay ee gobolka Maroodijeex. Haddii qawaaniintii iyo sharcigii dalkan u yaallay dhammaanteedba dad gaari ay sharcigii qaateen, annagu waxaannu ka soo horjeednaa, aanu taageersannahayna wixii dulmiya waannu ka soo horjeednaa. Waxaannu taageersannahay wuxuu sharciga iyo nidaamka iyo dastuurkii aynu ku dhaqminay 30kaa sanno uu inoo baneeyey, taasoo ah oo ku cad inay soo horraynayso doorashada ururadu. Haddii shalay la yidhi waxaa la soo gebeeyey khilaafaad hore u jiray, annagu ma qabno dareen ah in la soo gebagebeeyey khilaafaad, walow aanu sii qabno in mushkilad tii hore ka ballaarneed oo tii hore waaba la xallin karayn, midaan la xallin karayn oo ka ballaaran dalkii cagaha loo sii gelinayo. Waxaan sheegay in masiirka dalkan iyo dadkan aan lagu ciyaarin lanana burburin. Waxaanu ka soo horjeednaa, aanu ka soo horjeednaa, mar labaad ku celinaynaa inaanay dalkan aanay ka dhacayn doorasho laysla ogoliyey mooriye, doorasho cid gaara u afduubantay oo dad gaara lagu sacabatumayo. Waxaannu rajaynaynaa in go'aanadayada iyo go'aanada dadka waaweyn ee siyaasiyiinta maanta ay qabaan in la taageero. Haddii la yidhaahdo dad gaara ayaannu taageersanaanaynaa, dad gaara hadalkooda dhegaysanaynaa, war waxaynu taasi ku soo horumarnay may ahayn, waxaynu isku ogolayna taasi may ahayn. Waxaynu 30kaa sanno ku wada soconnay isdhegaysi, ismaqal, is-ixtiraam. Maxaa inoo dana haddii maanta tii laga tago? Waa ayaan darro ku soo wajahan dalkan iyo dadkiisaba. Waxaannu halkan ku sheegaynaa inaannu mar kasta taageersannahay go'aankii ay soo saareen xusbiga Horseed oo ahaa inaan la oggolaan doonin go'aan laysku raaca mooyaane go'aan kale. Wabilaahi towfiiq, waassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarta tuulada Weeraarta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada tuulada Weeraarta ee hoos tagta degmada Cadaadley, waxaan halkan aan baaq uga dirayaa dhammaan taageerayaasha, anigoo ku hadlaya afkii taageerayaasha ee tuulada Weeraarta, dhalinyarada hoos degmada hoos timaada Cadaadley. Waxaan caddaynayaa oo aan la mowqif ahay inaanu taageersanahay Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, oo ah guddoomiyaha ururka, oo isagu ahaa raggii halgamaaga u ahaa ee dalkan iyo waddankan soo xoreeyey ee taariikhda mugga lahaa ku lahaa, kaasoo in badan usoo dhabar adeegay una soo jibaaxay, habeeno badan iyo rafaad badanba la soo kulmay. Kaasaanu taageersanay. Halkuu noo jiheeyo ayuun baan u jihaysmaynaa maanta. Marka waxaan u sheegayaa cid kaste oo dee dalkan aan dan ka lahayn, mar haddii sharcigii iyo dowladdii iyo wadatashiggii iyo isu uu meeshii ka baxay beela xukumayaan, dee adeera beelbeele ma xukunto. Annagu beelbeel cidima xukumayso. Annagu waxaan la mowqif nahay Cabdilaahi Darawal.
Soo maaha dee.
Soo saas ma raacsanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gadha.